أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. حق الله أكبر. ما شاء الله تبارك الله. Waa salaad subax, morning routine insha Allah. Eedaankii salaada subax ayaa baxaya, maasha Allah tabaaraka Allah.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
صباح الخير، صباح الخير، good morning، subax wanaagsan dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxa weeyaan subax khayr qabta insha Allah. Wejiga ayaa la maydhayaa, waxaa lagu maydhayaa waxa weeyaan face wash ayaa lagu maydhayaa. Waxa weeyaan salaadii subax ayaa laysu diyaarinayaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Morning routine-ka iyaga halkan ayuu ka bilaabmayaa, personal hygiene-ka kadib salaada ayaa la tukanayaa insha Allah. Halkan waxa weeyaan quraacdii oo boobsiis ah, sababtoo ah subaxdii 6da subaxnimo ayaanu malcaamad bilownaa. Marka halkan waxaanu saaka ku quraacanaynaa sabaayad xalayto la sameeyey amba shalay galab runtii la sameeyey. Inanaan walaalanahay baa samaysay oo noo keentay. Marka iyada ayaa lagu quraacanayaa saaka, sababtoo ah waxa weeyaan waa la degdegsan yahay, waqti dheer maaragtay quraacda laguma lumin karo bacdamaaba 6da wax la dhameynayo salaadii. Haddana 6diiba ay malcaamadii tahay, boobsiis ayaa lagu quraacanayaa. Maasha Allah, dugsi qur-aan ayaa loo horsocdaa subaxda hore, kadibna machadkii ayaa halkaa laga sii tegayaa. Halkanna waxa weeyaan newska Aljazeera ayaa waxoogay la yaro eegayaa inta maaragtay lagu dul quraacanayo daqiiqadaha yar ee maaragtay subaxdii la haysto. Waqti dheer subaxdii maalmaha 5ta cisho ee la kala hayo waqti dheer ma haysano, sababtaa malcaamadii ayaan ugu horreysiina oo aada iyo aada iyo aad goor hore loo bilaabaya, 6da subaxnimo la bilaabaya. Marka subaxdii guriga waa in dhaqso looga dhammaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Aljazeera oo iska wararkeeda oo iska garanaysaan dee caalamka wararka ka dhaca oo iska barakeysan yihiin. Kolley warar badan oo farxad leh ma sheegaan, laakiin haddana waa lagu qasbanyay in la yaro indha indheeyo caalamka waxaa ka dhacaya. Halkan waxa weeyaan Aragsan oo iyaduna qur-aankeedii diyaarinaysa, iyaduna ku dul quraacanaysa qur-aankeedii oo maxay ahayd yaro muraajacinaysa computerka, laptopka ay isticmaalaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, jawi qurux badan qurux badan weeyaan subaxdii. Waxa weeyaan annagaa ku dul hadlaynaa, kadib codkii aan ka xidhay originalka ahaa, laakiin shimbiraha heesahooda miyaa la yidhaha? Shimbiro horta miyay heesaan? Dhawaaqa shimbiraha maxaa la yidhaha? Maalin baan hore idiin weydiiyo, way heesaan baa qof iisoo qoray walaalaha. Marka heesaha shimbiraha amba dhawaaqa shimbiraha ayaa aada loo maqlaa subaxdii, aada iyo aad maasha Allah qofka u fiirsada. Halkan waxaanu kusii jirnaa tagsigii baanu kusii jirnaa, waxaa loo socdaa dugsigii qur-aanka ama malcaamadii, kolba saad u taqaanid. Marka qur-aankii baan iska diyaarinayaa oo aan dhinac ka akhriyayaa, maxaa hayday dhinac vlog baan ka duubayaa. Waa arkaysaan hawshu way socotaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigii Aragsan baa xagga dambe wada fadhina, qur-aankii qof walba qur-aankeedii ku jeedsatay. Dugsiga qur-aanka hadda waa kasoo baxnay, ciyaalkii waxay tegeen machadkoodii, aniguna waxaan imi markaa gymkii baan imi. Wax yar baan idin duubayaa oo gymka intaanan si fiican u bilaabin ayaan maaragtay idin yaro duubay. Gymkan waa gym maaragtay runtii aada iyo aad iyo aad aan ugu qancay oo aan jecelahay nadaafadiisa, wax walba mashiin walbaa yaala, aada iyo aad bay u service fiican yihiin. Halka aniga iga arkaysaan oo maaragtay wax sawiraya.
Dhinacna ka ciyaaraya. Gymka waxaan ku bilaabaa baaskiilka ayaan ku bilaabaa, bacdamaaba jidhku u baahan yahay inuu horta kululaado oo uu kala yaro baxbaxo. Marka waxa weeyaan waxaan ku bilaabaa baaskiilkaan ku bilaabaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, kolba in baa maaragtay fadhiista aan baaskiilkaan wadaa. Kadibna waan socdaa, socod yara guclayna oo yara orod yar ah ayaan maaragtay mashiinkaasaan ku ordaa wax yar, isagana ilaa 15 daqiiqo, 10 daqiiqo. Saaka 10 iyo 10 unbaan kala sameeyey baaskiilka iyo kaa orodka ah. Mid walba 10 daqiiqo ayaan sameeyey. Waa arkaysaan, kaas aad baan u jecelay runtii, kaa orodka aad baan u jecelay. Markan waan gaabinayaa, waayo dhinac baan ka sawiraya. Markaan iska dhigo maaragtay recordingka ayaan si fiican u orday. Maasha Allah tabaaraka Allah, runtii aad iyo aad baan u jecelahay. Waxa uu ku tusayaa wadnahaaga, garaaca wadnahaaga, ma garanaysaa, waxaad ka dhigi kartaa sida waxaad buur koray sidoo kale, amba yani dhul siman, adigaa kala dooranaya. Maasha Allah. Halkan waa matkii amba maaragtay rooggii lagu ciyaaraya aerobicska. TV baa lagu shidayaa, marka exerciseka ay sameynayaan ayaad adiguna la sameynaysaa. Marka waanu sameynay, laakiin gabadh kale ayaa ku jirtay meesha. Marka sawirkii waan tuuray, sawiradii maan maaragtay videoyadii maan soo gelinin, bacdamaaba qof kale ay ka muuqan karaysay. Waxaan isku dayay inaan cid ayna ka muuqanin, bacdamaaba gabdhuhu ayna xijaabnayn markay ciyaarayaan. Dabcan waxa ay sameeyaan gabdhuhu waxay xidhaan shaar iyo surwaal caadiya, gabdho badan baa madax u qaawan yahay, waayo waa dumar keliya. Marka sababta la ajligeed aad baan u ilaaliyaa marka sawirka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxa weeye culayskaasaan rabaa inaan qaado. 2 kiilo iyo badh ayaan dhinac walba gashaday. Kadib maaragtay sare ayaad u qaadaysaa mashiinkaasi. Garbaha iyo waad arkaysaan dhinaca garbaha iyo maaragtay ayaa kala baxbaxaya, oo culayskaasi aad ku dhisaysaa masalka garbaha iyo gamcaha. Kan la jiidayana isagana aad baan u jeclay, weliba dhinac dhinac markaad fadhiisatid, dhulka fadhiisatid, aad saa usoo jiidid caloosha ilaa masalka caloosha dhan baad ka dareemaysaa seedaha meel walba. Halkan biyaan iibsaday oo marka telefoonka iyo waxay baan gashanayay meesha waan ku xidhanayay. Marka waxa weeyaan locker yar bay ay leeyihiin, lockeradii leeyihiin, wax walba maasha Allah ay gymku leeyahay. Markaan kasoo baxay halkan waxaa arkaysaan koob kafeeya oo maqaayad runtii amba cafeterian aad iyo aad u jecelahay oo la yidhaahdo Capital. Marar badan aan kasoo duubay ayaan koob kafeeya kasoo doontay runtii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaan jawi degan, weli customer badan may iman bacdamaaba subax hore ay tahay. Koob kafeyaan idin odhan, istakfurla, koob shaaha ayaan ka cabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saambuusa ii sameynayeen, saddex xabo saambuusa ayaa la igu maqnaa, laakiin weli saambuusa laima keenin markan aan duubayo maaragtay videogan yare gaaban. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha waxaan ku jecelay nadaafadda, serviceka, quruxda meesha, jawi aada u degan weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaan horumarka cimaaradaha dhaadheer, maasha Allah. Dubay iyo Dooxa midna maaha, waa magaaladii Hargeysa, Hadhwanaag. Maasha Allah tabaaraka Allah, caasimadii nabadgelyada. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena meel walba Ilaahay inoo barakeeyo, wadamada maaragtay muslimiinta iyo khaasatan wadamada Soomaalida oo dhan, meel walba, gobol walba iyo dal walba oo shanta Soomaali, Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caano iyo barwaaqo waarta, nabadgelyo waarta, raxmad iyo naxariis waarta, nimcooyinka adduunka iyo ka aakhiradaba Ilaahay subxaana watacaala isugu keen daro. Ilaahay waxba kuma aha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo dhulka muslimiinta iyo caalamka dhammaanba. Waa arkaysaan magaalada Hargeysa waa kala shaqaysanayaa, qurux iyo horumar iyo ma garanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xarakad badan bay subaxdii leedahay, dad badan soo ka lahay, qof walba shaqadiisii iyo danihiisii uu kala faafayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. View wanaagsan ayaan helay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dul meel sare aan idinka tusaya magaaladii, maasha Allah. Runtii horena barnaamij live ah oo aan soo galay shalay ayaan ka sheegayay. Maasha Allah, way ka muuqataa magaalada durbaba maayarka cusub inuu shaqeynayo. Waxyaabaha magaalada lagu soo kordhiyay waxaa kamid a meelaha qashinka lagu shubo oo maaragtay foostooyin gaara loogu talagalay dowladdu dhigtay, dowladda hoose ay dhigtay. Sidoo kale calaamadihii traafiga oo runtii aynaan inagu hore u lahaan jirin, magaaladan ayna hore u lahayn, oo maxay hayday Matalan ba meeshan parking weeyaan, meeshan looma ogola parking, amba matalan ba meeshan waa bus stop, waxyaaba noocaas ayaa la dhigay calaamadihii traffic signkii. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa horumar. Wax walba oo wanaaga waa inaynu sacabka u tunno, waa inaynu u riyaaqno, waa inaynu ku faraxno, waa inaynu isku dhiirigelino. Waayo waxa weeyaan wax yar ayuu waa idinka arkay calaamadii sign, traffic signskii. Marka wax walba wax yar buu ka bilaabmaa. Wadanku waa wadankeenii, dadku waa dadkeenii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala inta inaga maqana Ilaahay noo dhammaystiro, intaana haysana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu deeqo nimcooyinka dhammaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bartamaha magaalada Hargeysa waa meel aada u xarakad badan, waa meel lakala shaqaysanayo, waa meel nabadgelyo iyo maaragtay wanaag runtii iyo horumar ay ka muuqato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeyaan images aada u qurux badan, qurux badan ayaad ku arkaysaa. Meelihii foostooyinka aan idin lahaa qashinka lagu ridaa waa kuwa foostooyin green ah oo hagoog yaroo green ah loo sameeyey, laguna dul qoray "Muwaadin, qashinka halkan maaragtay meesha loogu talagalay halkan weeyaane, halkan ku rid." Haddana saasayteena dadkeenu waqti dheer bay u baahan yihiin discipline inay bartaan waxyaabaha nidaamka nadaafadda. Runtii wax waqti dheer ayaad moodaa xadaaradaas inay naga maqan tahay oo waqti dheer u qaadanayno inaynu maaragtay barano. Laakiin haddana wixii maaragtay la bilaabaaba insha Allah maaragtay guul ayaa laga heli doonaa oo laga gaari doonaa insha Allah biidni illah. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.